Guddida joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay kulan ay la yeesheen mas-uuliyiinta guddida mihnadlayaasha caafimaadka, iyagoo ka xog waraystay guddida mihnadlayaasha caafimaadku waxyaabaha ay qaranka ay u qaabilsan yihiin. Gudoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Dayib, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la yeesheen mas-uuliyiinta guddida mihnadlayaasha caafimaadka.
Halkan fadhiyo oon u mahad celinaynaa guddida mihnadlayaasha caafimaadka oo ajiibkii iyo yeedhmadii ay u yeedhay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasaxa yahay ay u yeedhay si ay uga waraysato shaqadii qaranka ay u hayeen. Guddida joogtaduna shaqadii qaranka u hayeen iyaguna ay halkii lahayd ay u gaadhsiiyaan, warbixinta ay siiyaan. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow adigiyo garbahaaguba maanta inaa hor fadhidaan guddidii joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka waraysanaysa shaqadii ay qaranku hayseen. Ku soo dhowow.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddida mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana ay ka warrameen waxyaabihii u qabsoomay iyo mas-uuliyadda ay qaranka ay u hayaan, iyagoo faahfaahin ka bixiyey dadaalada iyo tallaabooyinka ay qaadeen guddida mihnadlayaasha caafimaadku. Waxaana uu tilmaamay sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan in ay qabtaan mustaqbalka.
Mihnadlayaasha qaranka caafimaadku waa tiir muhiima oo caafimaadka ka tirsan, laakiin si u madax bannaan. Shaqaday markaa qaranka u qabataa ee bulshada u qabataa waxaa weeye saddex arrimood baa ugu waaweyn. Kow, in ay dadka shaqaalaha, dhakhaatiirta, neersaska, ee farmasiyada, qof wixii shaqo caafimaadun haya ee shahaadad haysta qualified ah, inay siiso warqadda liisanka ah. Warqaddaa liisankii waxay qofkaa u filinaysaa inuu aqoonsan yahay oo wasaaradda caafimaadka iyo mihnaduba aqoonsan yihiin inuu shaqada caafimaadu takhasus ku haysto fulin karayo, hadduu ajaanib yahay iyo hadduu national yahay. Taas waa mid. Waxa kale oo, allahuma salli calaa Maxamed, laba ah, mihnadaha caafimaadka ama xarumaha caafimaadkee la furayo inay iyadana soo eegto oo ay eegto qodobada ay u hayso, iyadana ku eegto oo iyadana siiso warqadda liisanka ah ay rugtaa caafimaad ku shaqo gelayso, in laga eego qalabka ay haystay, shaqaalaha ay haystay, meeshuday u dhisan tahay, capacity-ga ay leedahay. Waxaasoo dhan marka lasoo eego, la qiimeeyo, in iyadana liisankii la siiyo ay ku howlgasho si ay ku furanto. Annagoo markaa wada shaqayn leh wasaaradda caafimaadka oo iyaduna siinayso warqad permit ah ayaanu sidaas ku shaqaynaa. Waxaa soo hadhay wata saddexaada, wax allo wixii iskuul caafimaad ku saabsan, hadduu dhakhtar barayo, hadduu nurse barayo, hadduu shaybaadh barayo iyo hadduu radiology barayo, wixii caafimaad ku saabsan iyadana iskuulka caafimaad ama jaamacaddaa la siiyo iyadana liisan, annagoo markaa iska kaashanayna higher educationka oo iyaduna warqad bay soo siisaa. Dhinac bay ma garanaysaa aanu ka nahay wada shaqayn, xidhiidh wadaag aanu ka leenahay iyaduna. Dabeedna annagaa warqaddaa kama dambayntaas markaanu ka eegno wixii ay wax ku baraysay, muxuu ahaa iskuulkii siduu yahay, macallimiinta haysatay, qaybahay ka tirsan tahay iyo curriculumka waxay wax ku baraysa baanu eegno, ma u qalantaa marka ayaanu siinaa. Waxaa kaloo iyaduna markaa soo raacda in haddii discipline la marinayo qof caafimaad oo dhibaato geystay ama xarun caafimaad oo geystay, markuu qofku noo soo dacwoodo, qayb baa jirta markaa guddida ka tirsan ee boardka. Runtii waxaanu ku aasaasannahay board 13 oo guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenku ku jiraan iyo 11 hay'adaha dowladda ka imanaya iskuullada caafimaadka. Marka qayb baa jirta u qaabisan oo guddoomiye xigeenku madax ka yahay oo la yidhaa guddida cabashada, oo markaa subcommittee ahoo hoos tagta. Dabadeedna iyadana markay dadweynuhu noo soo dacwoodaan ama qofka dee xirfadlaha laftiisa uu soo dacwoodo, iyaga qaadaya. Marka taasina waa mid jirta oo had iyo goor cabashadaasina way jirta oo aanu ka garnaqno, marka aanu la kaashanno xirfadaha marka aan meesheeda ku dhex jirin, aanu la kaashanno oo dhakhaatiirta takhasuska le aanu la tagno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.